Waa isweyne, ma fahanti Daahiro?
Bigbac miyuu ku yidhi? Taasuu ku ba'ay. Muxuu sameeyey marka? Muxuu shuruud kaaga dhigay?
Maya, maya, wiilka waa isweyne walaalle, waa asagaa mashquulay, ma garat?
Ma mashquulin ninka, ii sheeg runta, iga sheeg.
Adigu dad maya, wallaahi qofka biniaadanka lama nago, wiilkaas wuu mashquulay.
Nin wax
Waa dhowr jeer soo xataa meeshaa saaran barnaamij ka socdo oo sheeko kale lagu jiro buu yiri: "Abaayo, meesha waa ujeedaa inay biisi tahay, meel xataa lagaa soo saaro kama banaana."
Maya, waa ka ninkaan soo qabaa, ninkaana keenayay.
Bas ilow ilow kuu geynaa isugu dhahay marka ballantiis.
Ninkaa u ceeb qarin.
Maya, wiilkaas waxba ceeba male, khayr Allaha siiyo. Gabadhaasaan maantana u imid Nataashaaya walaashaya, ayadaan qolkeeda koray. Dad badan oo aan soo adeegsaday oo kale waa jiraan, laakiin waa isfahmi weyne.
Najiib, haye. Sababtaa gabadha u keeni weysa hadda ka hor u keenta u soo celi weysa cadday.
Asalaamu calaykum horta. Niyow,
Gabadha way qosashay markaa soo fuushay, aad u farxday.
haa, way og salaamaya geedar, waa og salaamaya Sheekh Xafuuf, waa og salaamaya Natasha Soosay, Walaakshay Kin Qarshe taliya, dhammaantood salaamaya.
Haye.
Niyow, ani hadda shantii bilood u dambeysay wax biguwaca ma jirto, xaaladeedu waa seef weeye. Anaa run kuu sheegaya.
Ma naagaa heshay?
Waa kuu soo diray gabadhan informationkeeda, waa kuu soo diray WhatsAppkaaga tag. Marka dee waa mashquulsanayd, ma fahanti? Marka dhowr jeerna waa dabcan inaad soo qabto, meeshu jaam bay ahayd, ma fahanti?
Haye.
Barnaamij socdo qof kale lama soo qaban karo, lama soo dhexgelin karo, ma fahanti?
Haye.
Marka WhatsAppkaaga tag, sawirada iisoo dirtay ciyaalkeeda kulli waa kuu soo diray iyo lambara iisoo dirtay. Marka laakiin wax big waca ha ka shakin, laa tataxarak.
Ama wax samay dheh.
May, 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 xaasha kulillah, xaasha qoftan qof sharaf leh way, xaasha kulillah. Maalin big wacadan waa liigu eedeeyey, ma ogiye, been baa layga sheegay hadda ka hor saaxiib, walaa waa lay hafray.
Wax kaa baxsada ma jiraan.
Sharaf waxay ahaan lahayd intii waxa weye mataqaanaa big wacaan sameeyo misna lay eedeeyo, laakiin dee waxba ma dhicinba. Batrool madaxweyne ku salaamaya, batrool la soo qabta siidaa ku socdaa.
Madaxweyne Daarood waa fiicanta, madaxweynaha Daarood yimaadeen. Waraa madaxweynaha Daarood hadda wuxuu bilaabay dhiiqo dagaal oo ka xiranaa xal, laakiin dhegeysta naaga fariista oo ku dhaxalay naaguu fariisiyo sida loo lahaa. Ninka waa xishoodaa, wuu baxsadaa.
Gure Guriceel waa kaa badbaadinaya, kuguma eegan karo. Way maqashaa?
Wallaahi Gurceel waxaan ku hayaa isaga iyo tii ay kasoo ducada kasoo Khadiija ku hayaa. Allah awleh, ah awleh, ya ah awleh warima.
Ah, ma dhiqaysanine. 7 beri baan cumaamada dhulka dhigtay, waa iska caadi soomaa? 7 beri meesha 5 sanaa ku jirnaaye. 5 beri baa ii hadhay.
Amay bil kugu qaadataa bil.
5 beri, 5 beri baa ii hadhay, ma garatay?
Haye, haye, gabadha haye bilowda waraysigeeda. Haye, magacaaga saddex Fartuun waxaa la yidhahdaa tiri Fartuun Xasan.
Ku soco.
Fartuun Xasan Faaraxa la yidhaha Daahiro, guddigan waa isalaamay walaalo. Waxaan rabaa qisada inaan nafisaan rabaa hadlo.
Yaata qabiilkaagu yaa yahay? Qabiilkaagu yahay? Qabiilkaagu yuu yahay?
Qabiilkayga naag Daarooda Mareexaana aan ahay.
Ma adaa Mareexaan ah? Booska habartiya tahay. Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaana ahay. Laakiin Mareexaan anigu ma gabar Soomaaliyeedaan ahaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ma fahanta walaalo?
Mareexaan yaa ka tahay? Maya, wasbarana bacad tacrifu waay.
Mareexaan waxaan ka ahay Mareexaan Reesi Xuseen baan ka ah. Reesi Xuseenka Daahir oo qofaada aqoon ma lehe, dadka dhan haddaan kuu sheego waad garan.
Xuseen Xuseen waa bangiga nacaska cunug abtiyaashin weeye. Xuseen Xaaji Gatay abtiyaashin weeye, ixtiraam badan u haynaa. Cabdishakuur Gaal Eri iyo qolihiisu weeye.
Anigu Reesi Xuseen baan ahay, reer Nursiyaad baan ahay.
Iyo wiilkii oo waayaha cusub keena Akhyaar iyo qolihiisaa tahay.
Reer Nursiyaad baan
Soco, waa ku aqaanahaye iyo ayaan badan iyo
ahay. Shiin adeer waa reer Sanayr, ani reer Nursiyaad baan ahaa.
Asoo dhaawac hadda kahor Nairobi lagu keenaa oo anigu la joogi jiray markaan qaba soo ima arka asaga markaa aragto qolxumadu iga shabaxaa.
Sax.
Haye.
Daahir oo anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, qabiil meeshaan uma soo korin, maxkamadan maxkamad ummadda Soomaaliyeed tahay baana usoo koray. Runtii gabdho fiicfiicanna way kula shaqeeyaan guddigood, wiilashii gabdhaha intaba waa salaamayaa. Mabacdi waxaan usoo koray laba arrin. Marka horeeto hal arrin baan watay, markii dambe laakiin laba arrin baa igu soo siyaaday, ma garad Daahiro?
Haye.
Waxaan rabaa Daahiro inaan nafiso oo qisadeeda ka sheekeeyaan rabaa. Marka hore carruurtaan raadinayo, jacwilkaygu carruurta bes buu ahaa.
Haye, sida waa nafisa kusiinaya hal mar.
Laakiin hadda carruurtii.
Gurceelaada Gurceelow, awow hayga tegin caawa, laba cod oo muhiiman ku hayaa wixii adiga Qadiijada dhex maray iyo Nairobi markaa.
Soo qabo, soo qabo, anaa u degaa, soo qabo. Soo qabo, anaa u degaa.
Haa, hayga tegin awow, awow hayga tegin caawa, labada codaa rabaa inaan shido. Hayga tegin codadka caawa la shidaya, kala bax mala caawa baash.
Yusuf, gabadhaasaan rabaa inaan wareysto. Gurceelow, Gurceel, ma maqlaysaa? Saacadkaan iga celi igu soo dirtay. Gurceel, ma maqlaysaa? Mid ka soo bax.
Ha, waa ku maqlayaa saaxib.
Hadda ka hor miigu tiri Khadiija ma jirto?
Ma qolka meel u socdaa? Maxay tahay qolka? Maxaa qolka ka shidan? Mise gabaraa meesha saaran? Maxaa khaldan? Maxaa aniga kaa daba dhiga laakiin saaxiibow?
Maya, hadda ka hor miigu tiri ma dhihin, ma dhaha miigu tiri?
Adiga soo iga sameeyey, aniga labadaas adinkaa iga sameeyey, maanaa sameeyey, adinkaa sameeyey qolka ku shitee.
Codkaaga dhegeysa caawa, sacadkaan iga celi, sacadkaan igu soo dubardiga celi. Caawa codkaaga dhegeyso.
War Sacad laba Macnaha ma qolkaa ka shidi rabtaa?
Haa.
Bal gabadha arrinta u dhameey. Koleeto waxaan kala helnaan leenahay reer Maxamed iyo reer gabadha u kala baxaynaa. Gabadha dhamey arrinteeda laa.
Haye soco. Haye, nafis adar, bilow sheekada, bilow.
Adeerow macaanow, caruur waxaan dhalay, nin u dhalay Mareexaan, isagana reer Siyaada caruur u dhalay. Ciyaalkii waa la dhoofiyey oo iyadoodii aabahoodaa qaatay muddo 11 sanaa bay iga maqnaa.
Gacanta ka qaad meesha sameecadda, gacanta ka qaad telefoonka, soo codkaaga nadiif u noqdo.
Okay, ilmahaas markii layga qaataan ay ugu dambeysay 11 sano iga maqan yihiin, Daahirow.
Nin reer Siyaad Xuseenaa ilmo dhashay.
Adeer magaca?
Nin reer Siyaad Xuseen ilmo dhashay.
Ree Siyaad wey, ree Siyaad, ree Siyaad diini.
Reer Siyaad diini weeye.
May faqasha hadda? Aa, anaa ree Siyaad Xuseene.
Ninka waa reer Siyaad diini weeye ninka.
Ninka ilmaha u dhalay waa ree Siyaad diini, aniguna ree Xuseen baan ahaa, ma fahamta Daahir? Ilmihii 11 sano iga maqan yihiin. Lixdii sano dambaan raadiyey ilmaha, aabbaa dhiibay. Adugu ilmihii waa layga jaray oo wax badan baan dabagalay, waa waayo, dad waaweyn bay noqdeen. Dadkii aniga iga jiray oo igala cararayna markii dambe gaalay ka raaceen, ma garat? Daahirow, ilmihii ayaan dambo hadda intaan ku imid kadib ah oo aan u malaynaya in wiig kasoo wareegtay baan xiriir la sameeyey. Afcad baa waxaa la yiri kuma rabno, ma garat?
Genyo abay, waxaa samaysaa meel khad leh, khad fiican, meel khad fiican leh tag abay.
Markay arkeen adiga kuu nimid bay waxay dhaheen annagaaba social media naga naadi sameeyaa, annaga yaana afduubtay.
Qad meel qad meel qadle ma tigi kartaa? Meel qadle qadkaaga ma hagaajin kartaa?
Meel khad fiican leh tag abaye.
Okay, haye, anuu ku jiraan tagaya, waan u dhawaanayaa internetkaan u dhawaanayaa.
Ah, okay, waa hadda okay. Haye, soco.
Hadda may maqlaysiin?
Haa, hadda ka hor halkaa timid aan u maleeyaa inaad wax arrintaa nooga sheekayso, soo ma?
Okay, adigu ilmihiis aad iyo aad waa kaaga sheekeeyey wixii ka dambeeyey carruurtan ku maqnaa. Adiguna waa ka in ka warsugayo, dee waa anigii sawirada iyo lambarada iyo soo gudbiyey, ma garat?
Haye.
Markii dambena ilmihii baan ishelnay. Dee ilmihii aan goobahayay oo naadinayay oo maxkamadda aan u imid oo 12 11-kaa sano, lixdii sano dambe aan rafaad iyo dhibaato iyo silic usoo maray. Haddiiba ayaga ila gorgortamayaan oo hadaladoodii iyo hayaho ay leeyihiin kuma rabno, annagaa social media naga daba gashayo, ay dad waaweyn yihiin, dee inaan sii dabagalo raadiyo walaalo waa ka gaabsada, ma garat?
Haye.
Waxaan uga gaabsadana de wax kale maaha, dad waaweyn oo gaalo la joogo haddana idhahaya kuma rabno, anigii dhalay intaasoo sano daba socday iyiri kuma rabno, iga cararaya, dee ma daba socon kara. Awal baa horey ugu daalayo noloshaydii oo dhan ii sheegatay horey iiga soo baabacda, ma fahamti?
Haye.
Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Daahirow, ii sheegay ta hadda marka waxaan go'aansaday oo maxkamadda ugu soo laabtay oo go'aankaygii hore waxa uga bedelay. Walaalow, caruur kalena waa ii joogtaa saddexa, ayagana waa saddex xagga jidha ii sheegato. Marka hadda waxaan go'aansaday dad la dhalay weeye, dad la dhalayna ciyaar loogama hari karo. Kasta in faatixada la ii marana waa u imid meesha, arrin kalena waa wata walaalow, ma garat?
Sheekada iga dabagey markii halkaan ka ciyaalkaada aan ka baafinay oo aad sheegtay dhibaatada, ilmihii baa kula soo hadlay mise ninkii baa kula soo hadlay?
Nin ilama hadlin, duqdii ilmaha ayeeyadooda haydaa ila hadashay. Codadkeedii baan kuu hayaa iyadoo ii hanjabaysa ku haysa labada gabdhood waaba gaalayba la joogaan bay tiri, wiilkiibaa ila joogay tiri, hadduu mar dambe kula hadlana bay tiri eeyahan wax la cunaa. Codkiyo sax aan kuu hayaa, hadda kuu soo diri karaa, ma garat?
Codka nin wax bartuu dir.
Nin wax bartay inaan usoo diraan ba umalaynayaaba.
Nin wax barta codka soo dir.
Wiilsoosay goormay timid? Maba arkayni.
Codka aan kuu soo diray inaan maamada codkeeda haddaan kuu soo diray dir, haddii kalena bow haddaan soo diraa.
Haye.
Jawaabaye leena waxay dhaheen annaga kuma ku naqaanba camal, macnaha ii sheegatay yaa raadinaysaa, yaana afduubtay annaga, yaana yeeshay dad siiyey, magarata.
Haye.
Intaasoo sanana ilmo waxay ahaayeen walaalo iga maqan. Anigu waan ku soo rafaaday lix jeer, Nairobi waa tegey, mar Maleeshiyaan tegey, haddeertaan laba fiiso midna baasaboorka ii saaran tahay, midna layga kansalay baan wataa, ma garata. Mida hal bil baa hadda iiga harsan oo baasaboorka ii saaran tahay, oo aabbo xanuunsan baan inta Xamar ugu imid buu wuxuu igu yiri ilow ilow waa inaa ii timaadaa. Waa u imid, 7 beri Xamar joogay, waa soo qaaday, Hindiyaan la imaaday, aabba Hindiya la joogaa hadda, ma garat.
Haye.
Laakiin aniga marka hore professionkaygii hawshii aan wato aan ku dhex jiray, inaan waxaan rabay halkaan inta maro ii sheegato aan meel Gambia la dhaho tago oo marka baasaboor shabaha ka gato oo halkaas airboortkaas aan ka baxaan rabay, ma garan.
Haye. Nin wax barta aawo, codka soo dir.
Ii suurtageli weysay, intaasna ilmihii baan raadinayay had.
Sug, codkaa lee soo dir, codkaan dhegeysa, sug, codka sug.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay? Deer keliyana ma ahan, ku jeero horaan tagay meeshaas, waa rafaaday, waa ku xanuunsan jiray oo inaan sheeko intuu nool dartiis.
Beenta intaas leego aad leedahay ma ilmahooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran naqaan, adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garan.
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata, ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo 2020.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaan, odaagaan ku oran kuma. Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaan, adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat.
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata maan taleefanadooda lagu siin, aniga ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ini goobana waa ini waayi jire. Taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anigu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirinin, ma ii sheegata ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynayaa dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, saasaan u malaynayaa. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya, fiiri.
Waayo aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi wallaahi waan ka qaban hadda haddaan.
Fiiri, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Soomaalida muu jeedin meesha aan taagannaha, Soomaalida daanna Ilaahay unbaa noo naxariista mooye, dad dulmi badaanna. Intay ka gar heshay waxay leedahay waxaan u malaynhayaa inaad arrintaasi laa ilaaha ila Allah. Adduunyadu way xumaatay. Wallaahi dad dulmi badanaana, wallaahi, believe me or no, wallaahi dad oo dulmi badanaana.
11.
Wallaahi oo bilah oo tallaahi, fiiriya, Ilaahay unbaa noo naxariista Soomaalinaama. Wallahi dad adduunka cadaalad daraan kama jirto.
Gabar iyo ilmaheeda.
Daahir Calisow, 11 sano carruurteyda maqan yihiin, 11 sano.
Fiiri, aniga day fiiri, intaan imaado oo qof iska celceliya mataqaanaa, waxaad qof baa caynaysa weligiisoo dhib igu samaynaa, wuu ila dagaala, waa ka adkaana.
Waa
Marka adkaana leeyahay waxaad samayso wax fiican maaha, inaa arrimahaas gasho ma ahayn. War bini aadamka lama dhibo. War hadday ku dhibayso in lagu dhibo, dadka lama dhibo. Fiiri, hooyo beer wax dhalaa ilmaheeda ka baqan yihiin ya.
qofka ilmaha Daahirow, qofka ilmaha haystay oo habeenka wiilkeeda i guursaday gurigayga dhistay waa ayada. Qofka ilmaha markaan kala tegaynay ee ii sheegatay gurigaygu markuu dumay ilmaha ku talagashay intay wiilkeedii dhoofisay ilmahana inay qaadato oo aniga sidaan inay iila dhaqanto ku talagashay waa ayada. Ilaahay ka sokow carruurtaas iyada darteeda wadanka adduunka ku yimaadeen. Markaan wiilkeeda kala tagnayna 2 sanaan dib u haysay oo mar yaanya gaday oo mar shaah gaday oo mar qaad gaday. Markii dambena intay xisaabtantuu yiri ilmahaygii baan rabaa wiilkeeda yiri. Ninka aniga ilmaha iga dhalay dhibaatada iyada ii geysatay iimuu geysan, afkiisa iyo adinkiisa waa midba.
Acuudu billah, qofka qof dhib badan wey.
Laakiin naagta lacagta igu abiyuusa, i dhibaataynaysa, i haysata waa iyada. Aabahay baana iiga qaaday carruurta, habeen ma siiyeen waayo anoo u xamaashay.
Niyo meeshan Soomaaliya waxay la degi la'daa waa uqubada gabdhaha Soomaaliya laga gelayo.
Yiri isugu Gurceelow, mid kale mid kale anaa ku daraya.
Hooyo iyo cun
Sug sug sug, Gurceelow. Mid
ku soco.
Daahirow, anigoo shaqo inta Ilaahay i baray 2 sano dib u biiranayo wiilkii ilmaha dhalay kala tagnay iga wadatay oo ilmihii haystay i tiri, afcad igu tiri wiilkaygaan dhala adna ilmahaagaan dhashay haysta ii tiri, oo xataa ilmihii gabar ka mida dagaalku ka bilowday oo gabadhaas ay dhaheen, gabadhaydii ay igu dhaheen
dhalay.
maana dhalin ay dhaheen, oon ilmahaygii iska haysto baan ilmihii dib u raadiyey. Kaasay iga guurtaa taleefonkayga markay maqasho waa i baloogtaa, way iga carartaa, way iga carartaa. 11 sanaan daba socda. 11-kaa sano, 6dii sanoo dambe gaari baa ila gudoomay, dhaawacyada jirkayga ku yaala gaari baa intaan ka raacay Madheer Wajeer igula gudoomay, sonkor baa igu dhacday, dhaqaalihii wixii yarkaan haysta waa iga baaba'een. Saacadaasaan kula hadlaya 2000 baa iga soo gubatay oo fiisayaasha aan wato midna waa gubta, midna bishii u dambaysa iga sii dhacaysa. Daahir, dhibaatada islaanta ii geysatay ninka ilmaha afartaa iga dhalay iima geysan. Waxayna igu abiyuusaysaa waa xoolo iyo hanti iyo lacag ay haysato.
Daahiro, muudka ka bax. Daahiro, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, brother.
Gabadhaas meeshaas ma gaarto. Ilaahay wuxuu qadaray aniga igala cararaysay ina gaala ka qaadatay.
Codka aan dhegeysana, sug hal mar codka.